Ilaa 120 ka mid ah howlwadeennada wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo laga kala keenay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana muddo 5 beriya uu tababar uga socday magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababarkooda ku aadanaa wacyigelinta khatarta xanuunka COVID-19 iyo qaadashada tallaalka ka hortagga xanuunkaasi. Tababarkan oo uu soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaradda, kuwaas oo muddadii tababarku uu socday kaalin muhiima ka qaadanayay aqoon kororsiga loo sameynaya wacyigeliyaasha xanuunka COVID-19 iyo faafinta tallaalka looga hortago xanuunkan. Axmed Macalin Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda IMC, islamarkaana wasaaradda ka garab siinaysa sidii deegaanada fogfog loo gaarsiin lahaa tallaalka xanuunka COVID-19, ayaa sharaxay tababarkan waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo halka uu gaarsiisan yahay mashruuca tallaalka COVID-19 ee guud ahaan gobolka laga fulinayo.
Iyadoo intaa laga duulahayo, si xanuunkan aada loola diriro bulshadana, sidaa ogtihiin, waxaa la yidhaha vaccine hesitancy aa jira oo bulshada qaarkood tallaalkii qaadashadiisa dhib ku ah oo ma fahamsana faa'iidadiisii. Marka arrimahaas iyo waxyaalaha aan mythska la yidhaahdo oo aan ahayn xaqiiqaadka tallaalka la xiriira, si looga hortago oo bulsho badan oo ka wacyigashan oo arrimaha xaqiiqada tallaalka iyo faa'iidooyinkiisa fahamsan loo helo, IMC waxay isku xil saartay, iyadoo wasaaradda kaashanaysa, inay ugu yaraan 120 qof oo wacyigeliyaal ah oo bulshada guri guri ugu tagahaya inay deegaanada tallaalka xoogga uu saarahaya in laga soo xulo. Tallaalkana runtii tallaalada hore uu ka duwan yahay, wuxuu gaari doonaa gobolkan Mudug inta ugu badan oo la tegi karo, ilaa Hobyuu tegi doonaa, ilaa xagga ilaa Budbud iyo ka shishaan tegaynaa insha Allah. Marka deegaanadaasoo dhan ayaa tallaalku gaari doonaa, iyankii baana matalaysaa. Marka 120kaas qof aan ugu talagalnay inay deegaanada tallaalka laga bixinaya inay bulshada loogu deegaanadaas loo qaybiyo oo deegaan kasta uu helo number wacyigeliyaal ah oo ku tababaran fawaa'idda trainingkan uu leeyahay baalka la yidhaahdo tallaalka koroonaha iyo caqabaadka uu wato xanuunkan inay fahmaan.
Qaar ka mid ah xubnaha ka faa'iidaystay tababarkan loo qabanaya howlwadeennada wacyigelinta xanuunka COVID-19 iyo qaadashada tallaalka looga hortago cudurkan ee ka kala yimid deegaanada oo ka hadlay muhiimadda uu lahaa tababarkan ayaa sheegay in fariintooda ay xambaarsan yihiin ay ku celin doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo la hadlay howlwadeennadii tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen fariimaha iyo aqoon kororsiga la siiyey muddadii uu tababarku socday.
COVID-19 2019kii soo bilowday. In mudda waxaa laga sheekeynayay sidee looga hortagaa, qofkii xanuunku qabto maxaa loo qaban karaa, xarumo karantiin sidee loo sameeyaa, oxygen sidee loo helaa, waxaasaa laga shaqeynayay. Hadda waxay maraysaa ka hortagii dhab tahay oo la helay oo ah daawada in qofku istallaalo oo cudurka waxa keliyahoo yani lagu baabi'i karo uu yahay in dadku istallaalaan, ayadoon weliba ayadaas xitaa 100% ahayn. Marka maadaama cudurkii inuu halis yahay isla aragnay, maadaama dad badan oo aan jecelnahay oo yacni qaraabada ama qoyska uu u dhintay ama saameeyey, hadda waxaan u baahannahay inaan dadkeena ka badbaadsano. Sababta idinka laydin keenay oo tababarka in maalmaha idinkugu socdana waxay ahayd inaad waxa aad barateen iyo wacyigelinta laydin siiyey aad bulshada gaarsiidaan. Runtii aragtiyo qaldana laga gudbiyey tallaalkan iyo sida uu faa'iido ugu leeyahay bulshada Soomaalidu. Waxaa la yidhaha waa oral society, reer Mudugna kuma sii jiraan. Waxaa la rabaa ereyga ah corona waa hargab kibrey aa reer Mudug aaminsan yihiin aa layidhi. Marka hargab kibrey inuu ka wen yahay inaad dadka fahansiidaan la rabaa oo halis yahay. Hadduu halis yahana sidii maaragta keliya looga hortegi karaa ay tahay tallaalka in la qaato. Tallaalkii waana loo keenay, wuu yaalaa, shaqaalihii tallaalka sameyn lahay waa noo joogaan, meel kastay tiimam laga sameeyey. Inaan marka tallaalkii uu yaalla qaado weyno, cudurkiina nagu dhaco, nagu dilo oo dadkeena baabi'iyo, runtii wax saxa maaha. Marka waxaa laydinka rabaa haddee cashirkaa barateen inaad dadka uga faa'iidaysaan oo dad kale sii tababartaan. Tiimamka tallaalka sameynaya oo degmooyinka iyo tuulooyinka imaanaya iyo meelaha aad joogtaanna aad yacni la shaqaysaan oo soo dhaweysaan, bulshadana aad ka xigsataan.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyahay telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.